Ka waran haddii aad ka dhigato barafka talaagad ama qaboojiye bilaash ah, adiga oo u isticmaalaya inaad ku kaydsato cuntada iyo hilibka? Ku soo dhowow dalka qabowga ee Mongolia, halkaasoo qabowgu uu noqdo -40. Halkan reer guuraaga dalka Mongolia waxay ogyihiin halistu keliya inaan ahayn qabowga, balse sidoo kale waxaa jooga ay iyo yey duurjoog ah. Yeyda ayaa ka soo urin karta hilibka meel fog, balse nin caqli badan ayaa keenay fikrad aad u fiican. Wuxuu soo qaaday baaldi weyn oo biyo ka buuxaan, kadibna wuxuu dhex geliyey ama uu dul saaray weel yar oo u sameynaya meel bannaan ama dabool. Habeenkii ayuu dhigay bannaanka. Qabow daran ayaa ku dhacay oo ka dhigay sida barafka. Subaxii wuxuu ku shubay biyo kulul dhinacyada siduu uga soo saaro barafka. Qaybta hoose way bannaan tahay, waxna waa lagu ridi karaa. Sidaasuu ku helay qaboojiye barafa. Hilibkii ayuu ku riday gudaha, wuxuu ku daboolay baraf, baraf baraf lagu daboolay. Sirta ugu weyn waxa weeyaan qaboojiyahan barafka ama dabiiciga ah ma sii deynayo ur dibadda. Hilibka ma urin karaan xayawaanku. Qaabkan waxaa isticmaalaa reer guraaga dalka Mongolia. Please ha iloobina follow-da.